Markaan aan eegno furmaha dagaalka, maxaa ka soo kordhay? Xogaga Xisbullah caawa waxay ku dhawaaqeen inay gaareen xarunta hay-adda ama wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil, xaruntaas oo tan ugu weyn oo ku taala magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Waxay sheegeen in sidoo kale ay bartilmaameysadeen markii ugu horreysay saldhig military oo Keria lagu magacaabo. Saldhiganina waa xarunta ugu weyn, sida la sheegay, ee wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil, halkaasoo saraakiisha iyo jenaraalada ciidankaba ay ku kulmaan, waxaanay ku taallaa magaalada Talaabiib oo caasimada ah. Diyaarada drones ayaa lagu waramayaa in weerarkan loo adeegsaday, sida mas-uuliyiinta xisbiga ay sheegeen, waana weerarkii ugu horreeyey oo noociisa oo ay qaadaan. Maalmihii ugu dambeeyey xisbiga ayaa laba jibaaray weerarada ay ka fulinayaan Talaabiib iyo deegaanada kale ee ku hareereysan. Waxay gaareen xarumaha militariga, waxay sidoo kale ay gaareen agagaarka garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion oo Talaabiib ku yaala. Xisbiga sidoo kale waxay shaaciyeen inay bartilmaameysadeen saldhig ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, gaar ahaan guutada 146aad, saldhigaasoo sida la sheegay ku yaala bariga magaalada Nahariya lagu magacaabo, halkaasoo sida la sheegay ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidanka. Maanta waxaa kaloo ay bartilmaameysadeen fariisin ay ciidamada Israa'iil ku kulansanaayeen oo ay kaga hadlayeen arrimaha dagaalka iyo furmaha waxyaabaha ka soconayo. Xisbiga marka waxay yidhaahdeen mas-uuliyadda weerarkaasi annaga ayaa iska leh. Waxaa kaloo ay bartilmaameysadeen deegaano ku yaala galbeedka deegaanada Jaliil loogu magacaabo. Xisbiga ayaa sidoo kale xaqiijiyay ilaa iyo 24 ka mid ah ciidamada Israa'iil inay dileen. Waxaa kaloo ay sheegeen in 20 gantaal ay ku weerareen dhinaca iyo deegaanada Jaliilka sare loo yaqaano iyo dhinaca galbeedka. Telefishinka janaalka 12aad oo Israa'iil laga leeyahna waxa uu baahinayaa in qaar ka mid a gantaaladaasi laga hortagay oo xisbiga ay ku weerareen deegaano dhowra. Muuqaalada baraha bulshada qabsada ayaa muujinaya waxyeelada ka dhalatay duqeymaha ay caawa ay xisbiga ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah gudaha Israa'iil. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena, muqaawamada waxaa lagu waramayaa 40kii maalin ee lasoo dhaafay in weeraro culus ay ka fuliyeen dhinaca iyo Jabaaliya. Muuqaaladii ugu dambeeyey oo ay soo bandhigayaan muqaawamada ayaa muujinaya markaa waxyeelo ay gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil. Mid ka mid a muuqaaladaasi waxaa kasoo muuqanaya askari taagan daaqada dhismo ku yaala dhinaca Jabaaliya, weliba dabaqa saddexaad ilaa dabaqa afraad ayaa lagu qiyaasay. Waxa uu eegayaa goobta ay muqaawamada ay ku sugan yihiin, laakiin si toosa uma arkayo. Kadib inta calaamadii casaanka ahayd la geliyey ayaa gantaalka Alyaasiin 105 daaqada looga geliyey. Muqaawamada waa tii shalay ay soo bandhigeen aabihii 60 sano jirka ahaa ee taangiga burburinayay isagoo adeegsanaya gantaalka Alyaasiin 105. Waxaa lagu waramayaa marka 40kii maalin ee lasoo dhaafay muqaawamada howlgalladooda inay ahaayeen kuwo isdabajoog ah oo waxyeelo gaarsiiyey ciidanka Israa'iil. 24kii saacee lasoo dhaafay oo keliya, Kataa'ib Alqasaam ayaa lagu waramayaa in 10 howlgal ay ka fuliyeen dhinaca iyo Jabaaliya, iyaga oo burburiya taangiga nooca Merkava loo yaqaano, baldoserka nooca D9 la yiraahdo iyo gawaari kale oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Laba ka mid ah xataa waxay ku sheegeen inay ahaayeen kuwa ciidanka lagu daabulo. Dhammaan hubka loo adeegsaday burburinta gaadiidkaasina waxaa lagu sheegay gantaalka Alyaasiin 105. Dhinaca kale, waxa ay xoogagu ay sheegeen maanta in toddoba ka mid ah ciidamada Israa'iil ay dileen kadib markii meel cidla ah ay ku heleen. Waxaa sidoo kale soo baxaya ciidamada Israa'iil inay dhinteen qaarkood, halka kuwo kalena dhaawacyo halis ay soo gaareen kadib markii uu ku burburay guri ay ku go'doonsanaayeen oo ku yaala dhinaca iyo xadka Lubnaan, sida lagu sheegay warbixintan. Warbaahinta Israa'iil ayaana baahinaysa macluumaadkan. Ciidankii Israa'iil dhacdadan marka waxay ku tilmaameen midii ugu adkayd oo ay kala kulmaan furumaha dagaalka, sababtoo dhismo ay ku dhuumanayeen ayaaba kusoo dumay intii ay ka dhuumanayeen muqaawamada Xisbullah. Wararka kale haddii aan eegno, xogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta ayaa soo bandhigay ku dhowaad afar howlgal oo ay ka fuliyeen dhinaca iyo Jabaaliya. Muuqaalada waxaa kasoo muuqanaya taangiyo aada u tiro badan oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, kuwaasoo xilli wadooyinka Jabaaliya iyagoo maraya inta fursad lagu helay miina dhulka lagu sii aasay oo loo diyaarsaday lala eeganayo. Muqaawamada ayaana u muuqanaya howlgalladaasi inay guul ay kasoo hooyeen, waana qaar ka mid ah howlgalladii aan ka hadlaynay 40kii maalin ee lasoo dhaafay oo ay ka fuliyeen xoogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta dhinaca iyo Jabaaliya. Wafdi ka socda dowladda Masar ayaa tagay magaalada Bayruut oo caasimada Lubnaana, sidaan barnaamijyadeennii hore idinkula wadaagay. Wafdigan ayaa lagu waramaya inuu ka shaqaynayo sidii ahmiyad gaar ahaaneed loo saari lahaa ama loo siin lahaa wadahadalada dagaalka lagu soo gabagabeynayo iyo sidii loo dhaqangelin lahaa qaraarka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu uu yahay 1701. Waan arki doonaa dhammaan waxyaabahaasi waxyaabaha kasoo kordhay. Intaanan soo gabagabaynin, aan eegno furmaha dagaalka.
Khubarada dhinaca militariga ayaa waxa ay leeyihiin Israa'iiliyiintu waxay u muuqanayaan waxyeelada ka soo gaaraysa furmaha dagaalka ee Lubnaan iyo magaalada Gaza inay ku daboolayaan dhibaatada ay gaarsiinayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Muqaawamada Falastiiniyiintana waxay soo saareen baaq ah in lasii laba jibaaro mudaaharaadyada looga soo horjeeda dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah ee reer Gaza. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo. Haddaba dowladda Ruushka ayaa waxay beenaysay macluumaad maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil ay si weyn u falanqaynaysay, macluumaadkaasoo ku saabsan in saldhigga Xamaymiin lagu magacaabo oo Ruushka uu isticmaalo uu ahaa halka hubka looga soo gudbiyo Xisbullah, iyada oo laga keenaya dhinaca iyo Iiraan. Iiraan iyo Ruushka way isku wanaagsan yihiin. Alexander Lavrentiev oo ah la taliyaha madaxweynaha dowladda Ruushka ee dalka Suuriya waxa uu sheegay saldhiggaasi ciidamada dowladda Ruushka ay isticmaalaan inaan marnaba loo adeegsan in sahayda hubka ah loo marsiiyo xogaga Xisbullah ee ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Lubnaan, waxaana uu ku tilmaamay warkaasi inuu yahay mid been abuur ah. Kadib markii waraysi uu siiyey ee wakaaladda wararka ee Sputnik oo dalka Ruushka laga leeyahay maanta oo Arbaco ah, waxa uu ku sheegay warkaasi inuu yahay mid sal iyo raatoona aanan lahayn oo Israa'iiliyiinta oo keliya iska soo dhoodhoobeen, iyaga oo doonaya ugu yaraan agagaarka saldhiggaasi inay gantaalle ay ku garaacaan. Waxaana uu yidhi taasi ma ahan wax la aqbali karayo. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa si cad dignin ugu dirtay Israa'iil, waxaana lagu yidhi marnaba ma weerari kartaan umana soo dhowaan karaysaan xitaa saldhigyada aan ku leenahay gudaha dalka Suuriya. Ruushka ayaa si cad u weydiistay Israa'iiliyiinta marka inay ka fogaadaan ama duqaymahooda inay ugu yaraan aysan usoo dhoweynin saldhigga ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi Suuriya, iyada oo ay ku mamarsiyoonayaan Israa'iiliyiinta inay bartilmaameysanayaan xubno dowladda Iiraan ay taageerto. Wakaaladda wararka ee dowladda Suuriya ayaa bartamihii bishii Oktoobar waxa ay baahisay in la weeraray dekadda lagu magacaabo Latakhiya, halkaasoo ciidamada Bashaar al Asad si weyn ay ugu xoogan yihiin, waxaana taageera dowladda Ruushka. Saldhigga dowladda Ruushka ee Xamaymiin ayaa si aada ugu dhow markaa Latakiya, waana halkaasi meesha ay ka digayaan ciidamada Israa'iil inay mar kale ay duqeeyaan. Dhowr jeer ayay agagaarka saldhiggan ay gantaalle ay ku garaaceen. Ergeyga gaarka ee dowladda Ruushka u qaabilsan dalkaasi Suuriya ayaa mar kale warka wuxuu ku celiyey in ciidankooda ay ku wargeliyeen Israa'iiliyiinta inaysan halkaasi usoo dhowaanin, haddii ay usoo dhowaadaanna waxyeelada ka dhalata ah ay noqon doonto mid aan la mahadin doonin. Haddaba inta aanan eegin macluumaadyada kale ee dhinaca gobolka, aan isla eegno falanqayn kooban oo mar kale ku saabsan Madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump maalmahan isaga ayaa si weyn loo falanqaynaya, sababtoo mar kale ayuu soo laabtay. Caalamka waxaad moodaa marka meelo badan in xaaladdu ay qasan tahay, meel kastaana dhegta ayaa taagan. Madaxweyne Trump saacadihii ugu dambeeyey waxa uu sameeyey magacaabis isdaba joog ah. Xubnaha uu magacaabay, kuwa laga yaabay inuu magacaabo, ayaa marka waxay sawir guud ay ka bixinayaan siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo gudahaba siday u ekaan doonto. Marka la eego xubnihii uu magacaabay dhinaca socdaalka oo ahaa kuwa aad uga soo horjeeda soo galootiga, waxay ka dhigan tahay siyaasaddiisa arrimaha gudaha iyo socdaalka tan la xiriirta waxay u ekaan doontaa mid aad u adag oo wuu la dagaalami doonaa dadka soo galootiga. Marka la eego marka arrimaha dibadda, ruuxa hadda la saadaalinayo inuu u dhiibi karayo iyo ninka la isleeyahay waa uu u dhiibi karayaa xilka wasaaradda gaashaandhigga, labadooduba waa kuwa si weyn u taageersan Israa'iil, aad u necab Islaamka iyo kooxaha Islaamiyiinta, meelo fagaaro ahna si weyn uga dhawaaqay inay taageersan yihiin Israa'iil iyo sidoo kale isballaarinteeda. Marka haddii labadaasi u magacaaban, way iska caddahay siyaasaddiisa gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda sida xaalka u noqon doono.